Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Hadhwanaag News. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oonu idinka diyaarinay guddida iyo odayaasha qabanqaabada ee shirka beesha galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa oo maanta cilaamiyey xilliga shirkaasi uu furmayo iyo dabcan goobta uu ka dhici doono. Odayaasha degmadaasi iyo guddiga qabanqaabada ayaa waxay isla qaateen in shirkaasi uu ka furmi doono deegaanka Agabar, waxaana halkaasi saaka lagu soo dhoweeyey salaadiin iyo waxgarad kale oo ka socday beesha shirka qabsanaysa.
Waxaa aad iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay salaadiinta beesha Sacad Muuse ee u timid madasha shirka lagu qabanayo Agabar, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka degmada Agabar sida sharafta iyo qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen ee madashii shirka lagu qabanayey ugu wareejiyeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa si tolnimo leh, waa sidii laydinka fadhiyey. Beesha reer Agabar waxa ay dheeraatay Sacad Muuse. Nasiib wanaag waxay noqotay goobtii lagu qabanayay shirweynaha beesha Sacad Muuse, taasoo daafaha dunida iyo dalka gebigiisaba aad iyo aad loogu soo hiyikacsan yahay in madashaa maanta aynu taagannahay la isugu yimaado. Waajibkiinni baa gudateen. Salaadiinta beesha Sacad Muuse shirkan muddo hore ayay muddaysay. Waxa weeye ku maqan iyo ku joogaba waajib baa ina saaran. Muddo badan baa reerku kala daadsanaa. Waxaa halkan lagu qaban doonaa shir 60 sannadood loo aayo, insha Allah bismillaahi kariim, sida aynu rajaynayno. Waxa weeye qof kasta oo Sacad Muuse ah waxaa ku waajiba inuu si qurux badan u guto habsami socodka shirkaa wixii kaga beegan.
Waxaynu mahadnaqinaa marka hore Alleh. Waxaynu kuwa Ilaahay ku mahadnaqa nimco kasta oo uu keeno, kuwa Ilaahay ugu shukriya ayaynu nahay. Marka halkan waynu ku mahadniqinaa Ilaaha talfiiqda iyo heshiiska iyo wanaagga iyo aqbalkaynagu kulmiyey ee aynu taagannahay, iyadoo Agabar markii hore madasha tirka shirka u cayinayd, iminkana goobtii oo horteenna hortayada lagu oodayo oo inamadu ay shaqadar ma gaadhsiin karaysaa ooda hortayada lagu oodayo oo inamada ay ka shaqaynayaan oo ay muran madoon tahay, marag madoon tahay, inoo muuqato. Ilaahay baynu ugu mahadnaqinaa. Waxaa kaloonu Ilaahay ugu mahadnaqinaa agaasimaney, agaasima maal baa la yidhi. Agaasimaney, anu geelaan berigii hore geeljiraan ahaan jirayoo waxoogaa baan ka aqaan haa annakoo iyo diimis iyo haa. Agaasimaney, agaasima maal wax naga soo horreeyey tolkayo oo deegaankiya oo amarkayaga qaatay oo is-agaasimay oo isagaabulay oo noo sii joogsaday goobtii iyagoo muruq iyo maal iyo maskaxba u diyaargaroobay. Idinna agaasimkaa iyo garashadaa waannu idinku mahadnaqinaa, waana abaal Sacad Muuse idiin haya meel kastoo joogtaan. Waxa kale oo aan heesta geela ka soo qaadanaya, annaguna midh baannu lahayn nirga deercadahoo duqii dhalay oo dirqaydara dalaandaliyaay buu idhi ninkii. Kol haddii annaka oo duqyaashiinni iyo salaadiintii nala daba gasheen caqliga iyo muruqana, taana annaguna Ilaahay baanu ku mahadinna. Intaa dabadeed ma badna, waynoo dhan tahay, waa goobtii iyo arrinkii oo dhan. Waxaannu ku wareejinaynaa annakuna guddidii qabanqaabada ee hawshaa dhammaystirkeeda, iskudubarridkeeda, waxqabadkeeda aynu igmannay ee wax walba aynu ka sheegnay. Ilaahay intaa hadhay iyagana ha ku xiltiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabta xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xormeeye.
Halkan waxaannu ka guddoomaynaa horta guddidii Agabar ee sida wanaagsan noo qaabishay ee na soo dhoweysay iyo salaadiinta Sacad Muuse ee 16-ka tiradoodu tahay ee mas-uuliyadda koowaad iska saaray, xilka iska saaray. Waannu u mahadnaqaynaa iyo dadweynaha kale ee sharafta leh ee degmada Agabar. Waxaananu ka guddoomaynaa Sida ay noogu wareejiyeen ee ay noo soo dhoweeyeen waannu ka guddoomaynaa. Waxaananu doonaynaa shirku inuu qabsoomo, kuna qabsoomo wakhtigii loogu talagalay. Halkaa markaannu ka qaadno maanta sidaana loogu wareejiyey, annagu halkaasaannu ka amba qaadaynaa. Idinku waajibkiinnii waa soo gudateen, salaadiintuna waajibkoogii waa guteen, annaguunbaa halkaa ka amba qaadayna. Wixii hadhay annagaa nalooga baahan yahay inaannu dhammaystirno. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa in sida quruxda badan ee ugu wanaagsan uu noogu dhammaado. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa dibad iyo gudaba inay shirka ka qayb qaataan, noona soo duceeyaan. Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dambena waxaan guddoomiyey ku-xigeenka labaad iyo xoghayahan u dhaafi doonaa intii. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu ku soo koobi doonaa barnaamijkii gaarka aan idinka diyaarinay guddiga qabanqaabada iyo odayaasha shirka beesha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo furmaya bishan aynu ku jirno 18-keeda. Waxaa barnaamijkan iisoo diyaariya anigoo Ibraahim Cabdiraxmaan Qaasima. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.